Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan. Waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan. Ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. Afar, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. Shan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. Toddobo, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. Siddeed, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo saaraysaa amarada munaasibka ku ah ilaalinta qarannimadeeda iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah. Dhammaanna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaa la farayaa in ay u istaagaan fulintooda. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.